Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay furitaanka xafladda Diabila Optics qeybta Burco. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Waxaa kaloo maanta noo farxada inaan soo gaadhnay gobolka Togdheer oo aanu ka furayno qeyb ka mid ah Diabila Optics oo qeybtan oo noqonaysa qeybtii shanaad. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Diabila Optics waxaan la aasaasay sanadkii 2015 oo hadda laga joogo 10 sano. Runtii 10-kaas sano waxaanu u qabanay ummadda reer Somaliland adeeg ay aada ugu baahnaayeen, adeegaas oo ah adeega indhaha, gaar ahaan caafimaadka indhaha, daweyntooda iyo aragga labadaba hadday tahay, oo iyadoo aan aada caan ugu nahay muraayadaha, hadday tahay noocyada kala duwan ee muraayadaha dhammaantood, kuwa aragga fog, kuwa aragga dhow, progressiveka, bifocalka, blue cutka, dhammaantood hadday tahay, iyadoo ummaddu ay nooga markhaati kacday inaan u hayno frameskii ugu dambeeyey mar walba ee caalamka laga isticmaalo, iyadoo in badan ummadda gobolka Togdheer ay naga codsadeen maxaad u iman weydeen gobolka. Waxay maanta sharaf noo tahay inaan soo gaadhnay, iyadoo aanu ka rajeynayna iyaguna inay si fiican noo soo dhaweeyaan, ay noola shaqeeyaan.
Maanta waxaynu joognaa xafladda furitaanka Diabila Optics. Diabila marka hore waa soo dhaweyneynaa, waa baarigaynaa, waa horumar ku soo kordhay gobolka Togdheer, waa horumar ku soo kordhay qaybta caafimaadka indhaha. Annaguna ka wasaarad caafimaad ahaan bolisiga ayagu waxa weeye wax kasta oo adeeg caafimaad oo togan bulshada ku soo kordhinaya si furan ayaan u soo dhaweyneynaa, si hufnaanna waa ula shaqaynaynaa. Cid kasta oo adeeg caafimaad oo systemka wasaaradda soo martana waa soo dhaweyneynaa. Intaa kadib runtii waxaan bogaadinayaa ganacsade Naasir Faarax inuu ku dhiirado in adeegii dee Hargeysa loo tegi jiray inuu inoo soo dhaweeyo oo Burco aynu ka helno. Waxaa iska jirtay dhaqan ah in dee reer Burco markuu ganacsigoodu yaro kordho inay iyagu Hargeysa ka furtaan branch, laakiin qoladii reer Hargeysana inay iyaguna Burco yimaadaan waa ku bogaadinaynaa, oo welibana dhiirashada Naasir Faarax kow ka yahay. Dhammaan ganacsatada kalena in ay servicekooda ballaadhiyaan oo dee gobolladana branch ka furtaan waa soo dhaweynaynaa. Marka bulshada Togdheer waxaa ugu baaqaynaa Diabila Optics waa customerskeedan ka mid ahaa intii hore, dee iminkana customerkeedan ka mid ahaa maadaamay Burco ay soo gaadhay. Marka waa hawl aan ku faraxsanay weeyaan reer Burco ahaan, waana bogaadinaynaa.
Waxaan baarigayaa meheradan cusub Diabila Optics. Waa meherad loo baahnaa, waa baahi gobolka ka jirtay. Markaa waanu soo dhaweynaynaa. Mulkiilahana waxaan leenahay Ilaahay ha kuu baarigo investmentka aad ku dhiiratay. Waanu aad iyo aad baanu kambaniga waxaad tidhaahdeen waxaa la furay 2015-kii, ilaa maanta oo 2025-kii, waa 10 sannadood, waana branchkii shanaad. Halkaa waxaad ka garanaysaa inuu yahay kambani shaqeeyey oo bulshadiisii wax badan gashaday. Brand nameku waa qaali weeye. Markaa reer Burcana waxaan leeyahay kaalaya ka dukaamaysta oo ka adeegta, insha Allah biidni Illaahi tacaala meherada customerkeedan ka mid noqon doonaa.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa furitaanka Dhaayabila oo in muddo ka shaqaynaysay gobollada galbeedka oo ay ugu horeysa caasimadda Hargeysa, oo maanta branchigeedii koobaad ee ay isku baahiso ay ugu soo horreysiiyeen Burco inay ka bilaabaan. Iminkana xadhika jarkeedii aanu joogno. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa runtii, waana baahi weyn oo runtii Burco ka dhinayd. Waxaa kaloo ay runtii tilmaamaysaa inta badan horumarka marka loo eegayo iyo quruxda iyo runtii qofka indhihiisa laftiisa oo la ilaaliyo, intaba runtii inaanu kaga helno baahi aanu kaga baxno oo aanu gobollada runtii u tegi jirnay galbeedka. Glasseska halka yaalla amba muraayadaha sunglasska la keenay, marka loo eego quruxdooda waa qaar kusoo jiidanaya. Marka loo eego digtooradana runtii sida halkan nooga muuqata, kulley weli wax shaqaa kamana araga, muuqaalkoodu qaarku raalli gelinaya. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa gobolka wixii lagu soo kordhiya ee horumara, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto waxbarasho iyo nooc kaste, in runtii markii hore aynu u tegi jirnay gobollada galbeedka Inaan la dayicin, la berber istaago si aanay meheradu u kicin. Bulshada sida gaarka ugu sii xidhan Dhaayabilana gobolka Togdheer uga tegi jirayna waxaan leenahay waa laydii soo dhoweeyey oo waxaa laydinka furay degmadii Burco. Annaguna insha Allah waxaan noqon doonaa customerka koowaad, waxaan noqon doonaa ninka muraayadii uu xidhay ee ugu horreeya bedelay insha Allah.
Waa ganacsi kusoo biiray ganacsigii ka jiray gobolka oo runtii rag dhalinyaro ah ay leeyihiin hal abuurkooda ama xaqliyaal ka yihiin. Kolley shaqo abuur badan way soo kordhin doonaan. Sida ay sheegeen, caafimaadka indhaha ilaalintiisa iyo kor u qaadistiisa way ka qayb qaadanayaan. Waxa kaloo meesha ka maqnayn dee qurxinta dhalinyarada lafteeda. Dhalinyarada qurux badan fadhida hadda glasseska indhaha ku sitaan kuwa casriga ah, dee qurux lafteedana qayb bay ka tahay. Inkastaan tabayo in dee macmiil weyn oo qayb weyn ka ahaa meherada ay ka maqan tahay xafladda oo haweenkii, laakiin message-ku gaari doonaa. Anigu waxaan ka mid ahaa macmiisha Dhaayabila runtii Optics 2000 iyo madhaa ilaa 16-kii, 15-kii haddaan khaldanayn, qaybta Deero Mall ku taalla weliba. Runtii waxaan qirayaa inay adeeg hufan iyo material iyo qalab fiican runtii iyo farsamo aada u heer sareysa in loogu imanayo halkan.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenay madasha furitaanka xafladda Dhaayabila Optics oo ku beegan 11-kii bishii toddobaad 2025, oo aynu halkan maanta ku daahfurayno qayb ka mid ah Dhaayabila Optics oo ka Somaliland inta ugu badan weliba caasimadda ka furan ayaynu halkan maanta aynu insha Allahu tacaala ku daahfuraynaa.
Mahadnaqaynaa mulkiilaha Dhaayabila Optics, Cabdinaasir Faarax Ismaan. Waxaanu leenahay Ilaahay u barakeeya meherada. Mar saddexaad waxaanu leenahay bulshada reer Burco, waxaad kusoo dhawaataan Dhaayabila Optics oo idinku taala kasoo horjeedka Deero Hotel. Waxaanu kaloo nagu sheegaynaa bulshada reer Burco inaa Dhaayabila Optics ay u keentay muraayado quality leh oo aad iyo aad u qiimo badan, oo ah branchkiisa shanaad, branchkaa shanaad oo Burco looga furay oo Burco nasiib u heshay.
Aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale dadka reer Burco markii meeshaan soo gelaynay aad bay dadku soo dhaweynayeen oo ugu faraxsanaayeen, waayo waxaa kaga bixi jiray inuu qofku transportation uu bas raaco, inuu hotel uu galo, in uu haddana bas kale soo raaco, maxay ahaday, waqti iyo qarash baa kaga bixi jiray inay Hargeysa tagaan. Dadka reer Burco inta badan waxay ka cawdaan meheradaha Hargeysuun ku yaala ee aan soo gaarin gobolka Togdheer.
Waxaa kale oo jirta in adeeg caafimaad uu bixin doono, qofku inuu indhihiisa la socon karo, uu checking geli karo, uu 6dii biloodba mar ugu yaraan inuu ogaan karo. Berigii hore muraayadaha waxaanu la moodi jiray qof indhihiisu daciifan inuu xidhan karo. Ma aha taasoo keliya, waxa weeyaan waa protection oo ka hor daaweynta waxa ka fiican ka hortagga. Muraayaduhu waxay muhiim u yihiin indhaha, indhihuna dee muhiim badan bay u yihiin caafimaadka iyo qofkii biniaadamka ahaa.